Jahwareerkii ugu weynaa ayaa haystay Yuhuudda. Guutada Al-Qudus waxay weeraro ku qaadeen saldhig Israel, mugdi ayay geliyeen saldhigyadii waaweynaa ee Israel. Haddaba garabka hubeysan ee Jihaadka Islaamiga ee Falastiiniyiinta war ka soo baxay ayaanu saaxiib yaal idiin haynaa. Tiro ka mid ah askarta Israa'iil oo lagu dilay weeraro duqeyma oo dhacay. Xaaladda Bariga Dhexe ay kasii daraysaa. Israa'iil waxay la kulmaysaa jab weyn, ciidamadeeda ayaa la dilayaa. Madaxweyne Joe Biden waxa uu Netanyahu ka codsaday in qeybo ka mid ah dhulka Gaza ay isaga baxaan ciidamadiisa. Haddaba muxuu ku jawaabay Netanyahu? Maxayse tahay qorshaha iyo jileenka Mareykanka iyo Yuhuudda ay wadaan ee ku aadan Falastiiniyiinta? Warar ayaanu kageena saaxiibayaal iyo warbixino macluumaadkii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafo, waxyaabihii Bariga Dhexe ka dhacay, cidda ku dhimata ama inta ku dhimata duqeymihii ugu dambeeyey ee Gaza ka dhacay, saldhigyadii mugdiga la geliyey caawa ee ciidamada Yuhuudda ee gumaystaha ay leeyihiin. Warbixino iyo warar dhammaystiran ayaan saaxiibayaal barnaamijkan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar, like-taadu waa inoo muhiim, muuqaalka ayay meel dheer gaarsiinaysaa. Haddii aynu ku bilaawno, guutada Alqudus la yidhaahdo ayaa sheegtay in weerar ay ku qaadeen saldhig Israel oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaza. Garabka hubeysan ee Jihaadka Islaamiga ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in madaafiic culus ay ku garaaceen saldhigga ciidamada Sikam ee waqooyiga Gaza ku yaala. Weerarkan khasaare baan ayaa kasoo gaaray ciidamada gumaystaha, waxaana lasoo warinayaa in ciidamo badan ay ka dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen. Qayb ka mid a saldhiggii waa uu gubtay, maadaama weerarka lala bartilmaameysaday meel muhiim u ahaa saldhigga oo ay keed u ahayd ciidamada Yuhuudda oo hubka ay dhigtaan. Guutada Alqudus waxa ay mugdi gelisay in badan oo ka mid ah saldhigyada ciidamada Israa'iil ay leeyihiin, waxaana wararku soo baxay ay sheegayaan in xaaladdu ay kasii darayso, maadaama hadda ay qorsheynayaan guutadu inay qaadaan weeraro kale. Dhanka kale, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya Gaza, ciidamada Israel ayaa ku amray Falastiiniyiinta inay isaga guuraan qeybo ka mid a waqooyiga Gaza, kadib markii ay sheegeen in gantaalo lagu soo riday dhanka Israa'iil. Ilaa caafimaad ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in ciidamada Israel ee ilaa iyo saaka ay ku dileen bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza 18 qof oo Falastiiniyiin ah. Aqalka Cad ee Mareykanka dhankiisu waxa uu sheegay in wadahadalada Qaahira ee Masar looga gol leeyahay in lagu gaaro xaba joojinta Gaza oo ay tahay in lagu dhiso kalsooni badan, laakiin dhammaan dhinacyadu waa inay isku yimaadaan si ay u fuliyaan heshiiskan la soo jeediyey. Hay-adda Qaramada Midoobay dhankeeda tan u qaabilsan qaxootiga ee Falastiin waxay xaqiijisay in ilmo 10 bilood jir ah Gaza ku nool uu hadda naafo ka noqday cudurka dabaysha, kiiskii ugu horreeyey ee ka dhaca deegaankaasi in ka badan 25 sano. Tirada rasmiga ee dhimashada waa ay korortay, 40,265 qof ayay mareysaa. 93,144 qof ayaa dhaawac uu soo gaaray dagaalka Gaza kadib weerarkii 7dii Oktoobar loogu daatay Israa'iil. Tan iyo 11kii bilood ee lasoo dhaafay, 40,000 oo qof ayaa dhimatay oo la aasay oo la dilay ayaa la leeyahay, waxaana wararku ay tilmaamayaan in xaaladaha halisa ay dhinacyadu wajahayaan, maadaama dagaaladii ugu dambeeyey iyo duqeymihii ay Yuhuudda geysteen in badan oo lagu dhaawacay laguna dilay dad Falastiiniyiin ah. Hadda Falastiin waxay wajahayaan reer Gaza xaaladii ugu darneed. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan dhankeedu waxay sheegtay in toddoba qof uu ku jiro ilma ay ku dhinteen duqeymo Israel ka geysatay magaalada Darhafa iyo sidoo kale magaalada At al Jabal iyo sidoo kale magaalada Adrom. Israel waxay sheegtay in ay tobaneeyo gantaala laga soo ganay Lubnaan, laba ayaa sidoo kale laga soo riday Gaza, balse lama sheegin wax khasaaraha oo ka dhashay, inkastoo ay kooxuhu sheegeen in jab weyn uu soo gaaray ciidamada gumaystaha. Militariga Israel ayaa soo saaray amaro cusub oo ku aadan in dadka deegaanka ay isaga guraan xaafado ka mid a waqooyiga Gaza, iyada oo Israa'iil ay kordhisay weerarada ay ka geysanayso waqooyiga iyo bartamaha dhulka. Qaramada Midoobay waxay ka digtay in caruurta Falastiiniyiinta ah ee ku sugan Gaza ay soo food saartay nafaqa daro baahsan, iyada oo 300% ay korortay intii u dhexaysay bishii May iyo Luuliyo ee waqooyiga waxaa ka dhacay. Falastiiniyiinta waxa ay saf ugu jiraan oo ay baadigoobayaan biyo gudaha Deir al-Balah iyo sidoo kale waxa ay dhuunta ku qoystaan. Sawiro laga soo qaaday ayaa muujinaya in iyaga oo isku dilaya biyaha safafka, maadaama biyuhu ay yaryihiin, waxaana saf dheer ay u galeen sidii ay u heli lahaayeen biyo la sheegay in loo keeno oo ay yaraayeen. 10 qof ayaa ku dhaawacmay weerarada Israel ee ku qaada bartamaha Suuriya, sida uu sheegay telefishinka dowladda. Wakaaladda wararka.
Carabta ee Syria ayaa ku warantay in weeraro dhanka cirka ah oo Israel ay ka geysatay waa deegaano dhowr ah oo ku yaala bartamaha dalkaasi. Warbixinta ugu horeysay ma aysan bixinin meelo gaar ah, waxa ay inta badan arrintani ku saabsaneed ayay kusoo gudbiyeen markan. Haddaba, gacan ku haynta aagga xadka u dhexeeya Masar iyo Gaza ee loo yaqaano wadada Philadelphi ayaa usoo baxday in ay tahay bartamaha ugu weyn ee ku dhegan wadahadalada xabajoojinta. Netanyahu waxa uu si cad u diiday baaqyada ku saabsan ka bixitaanka ciidamada Israa'iil, kuwaasi oo la wareegay gacan ku haynta mariga bishii May, waa marinka bishii May, wuxuuna ku doodayaa in loo baahan yahay in la xakameeyo si loo xaqiijiyo faa'iidada militari ee Israel ee Gaza. Taasi waxay gelgishay labada Xamaas, kuwaasi oo ku baaqaya in Israa'iil ay si buuxda uga baxdo dhulka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale inay dhexdhexaadiyaan Masar. Wadada Philadelphi la yidhaahdo oo dherarkeedu uu dhan yahay 14 kilomitr ayaa loo aasaasay inay noqoto goob difaac ah oo gacanta ay ku hayaan ciidamada Israel, taasi oo qeyb ka ah heshiiska nabadeed ee dalkaasi ee uu la galay Masar sanadkii 1979-kii, kaasi oo soo afjarayay qabsashadii Israel ee gacanka Sinai oo dib loo furay kanaalka Suweys. Masar ayaa la wareegtay gacan ku haynta dhinaceeda marinka, waa marinkaasi, taasi oo qeyb ka ah heshiis la gaaray kadib markii Israa'iil ay ka baxday Gaza 2005-tii. Warbixinadii macluumaadkii ugu dambeeyey waxay muujinayaan in ay dhinacyadu rajeynayaan in isbeddel weyn ay sameeyaan, taasi oo dhinacyadu ay u arkaan in mar kale ay tahay xaalad aada u liidata. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Netanyahu waxa uu ku amray in ciidamadiisa uu isaga baxo qeybo badan oo kamid a marinka Gaza, gaar ahaan qeyb ka mid a Philadelphia. Shabakada Ox waxay sheegtay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu codsigaasi jeediyey maruu la hadlayay ra-iisul wasaaraha Israel Arbacadii. Joe Biden ayaa codsaday in ciidamada Israel ay ka baxaan meel 1 ilaa 2 kilomitr u jirta xadka Masar iyo Gaza, sida uu sheegay Ox oo soo xiganaya saraakiil Israa'iiliyiin ah oo aanu la magacaabin. Benjamin Netanyahu ayaa ku adkaystay in Israa'iil ay ku qasban tahay inay sii haysato maamulka dhammaan marinka istaraatiijiga ah. Si kastoo ay ahaataba, mowqifkiisu wuxuu ahaa caqabada ugu weyn ee dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro xabajoojinta Gaza. Keliya Netanyahu ayaa u sheegay Ox in hogaamiyaha Israel uu ogolaaday inuu bedelo goobta hal meel oo ciidamo ah oo u guuro dhowr boqol oo mitir oo keliya, hab aan waxyeelo u geysan karin waa kontaroolka hawada ee wadada Philadelphia. Dhinacyadu waxay u arkaan taasi inay tahay mid aada u daran, maadaama ay mar walba doonayaan in ay sharci ahaan ay dhibaato u geystaan shacab aan waxba galabsan oo Falastiiniyiina. Falastiiniyiintu ayaa wajahaya xaaladihii ugu darnaa, maadaama ay dhinacyadu u arkaan in ay sii laba jibaarmaan weerarada iyo duqeymaha. Israa'iil marnaba uma aysan aaba yeelin in ay geysato weeraro ay u naxariisatay dadka aan waxba galabsan, taasi oo caddeyn buuxda u ah in ay jirto saameyn weyn oo la xiriirta nolosha kumanaan qof. Biden waxa uu Netanyahu ku cadaadinayaa sidii uu u dhaqangelin lahaa heshiiska, taasi oo caddeynaysa qaabka dhinacyadu ay u doonayaan in heshiisku ay u aqbalaan. Haddiise taasi aysan dhicin, ma dhici karto in dhinacyadu ay isku yimaadaan oo ay wada hadlaan. Waxa uu qorshuhu yahay in Netanyahu iyo saaxiibkiisa Biden ay si wadajira isku fahmaan, taasi oo ka dhigan in haddii ay isfahmaan aysan suuragal ahayn in miiska wadahadalka wax walba lagu qaybsado. Wadadan iyo furisteeduba waxay u taalaa dhinacyada, iyada oo ay aada loo waa loogu deerinayo xaaladda magaalada Gaza. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha biniaadanimada ee OCHA ayaa ka warbixiyey nafaqo xumo ba-an oo soo wajahday caruurta reer Falastiin ee Gaza waa bilihii lasoo dhaafay. Hay-addu waxay sheegtay tirada kiisaska waqooyiga Gaza ka hor 300% laga bilaabo May ilaa Luulyo dhanka koonfureed ee deegaanka, waxaana ay booday in ka badan 150% muddada weeraradu ay socdeen. Waa qeybo badan oo kamid ah halkan ayay ka jiraan. John Kirby, afhayeenka Golaha Ammaanka Qaranka Mareykanka, ayaa sheegay in wararka sheegaya in wadahadalada ay qarka u saaran yihiin inay burburaan ay yihiin kuwa aan sax ahayn. Si kastaba ahaatee, Mareykanka dhankiisu waxay wax ka wada hadlaan ama ay ka wadaan arrimaha dadaalka la doonayo in lagu soo gabagabeeyo xabadda Gaza. Waxa ay ka wada hadlayeen suurtagalnimada in heshiis la gaaro tan iyo markii la shaaciyey soo jeedinta madaxweynaha Mareykanka Joe Biden bishii May. Waan ognahay halka ay dhibaatadu ka taagan tahay. Waxaan aragnay markii xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken uu ku sugnaa Bariga Dhexe dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay.
Blinken ayaa xusay in waqti la isku afgartay ka bixitaanka askarta Israa'iil ee Gaza. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu u sheegay qoyska maxaabiista in askarta Israa'iil ay kusii sugnaan doonaan marinka la yidhaahdo Netzarim, kaasi oo ay ku fidsan yihiin marinka Gaza ee ilaa iyo sidoo kale bari ilaa galbeed iyo sidoo kale Philadelphia oo ah aagga u dhexeeya Gaza iyo Masar. Xamaas waxay sheegtay inaysan taasi dhici karin oo keliya, balse aysan jiri karin wax askar Israa'iil ah oo kaga haray Gaza. Waa Masaariyiinta sidoo kale kuma raacsana fikraddaasi Israa'iil iyo Mareykan. Sidaa darteed, soo jeedinta ah in Netanyahu uu hal shay u sheegay Antony Blinken, mid kalena uu u sheegayo qoyska maxaabiista ayaa ka careysiisa Mareykanka. Waxaa lasoo warinayaa in taasi ay suuragal ka dhigayso wax walba, waxaana Gaza sii xumaanaysa xaaladeeda. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga ee Norway, NRC, Jan Egeland ayaa sheegay in Israa'iil iyo xulafadeeda reer galbeedka aysan ka dhabaynin ballanqaadyo bilo ahaa oo ah in dhiigbaxa nolosha dadka rayidka ah uu joogsan doono iyo in gargaar bini-aadanimo uu gaarayo magaalada Gaza. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada, Egeland waxa uu ku sheegay in shaqaalaha gargaarka ee NRC iyo kooxaha kaleba ay ku qasbanaadeen inay mar kale ka cararaan shaqadoodii toddobaadkan rabshadaha awgood, iyaga oo ka tagaya hoyga, xafiisyadii ay lahaayeen iyo baqaarada cunnada ay ku jirtay. Israa'iil waxay si tartiib tartiib ah u yaraysay waxa loogu yeera aagga bini-aadanimada, ayuu raaciyay, taasi oo ka dhigtay dad rayid ah oo aan la tirin karin in ay ku xayirmaan ama ay ku xayiran yihiin qaabaha ama qeybaha ugu yar ee ay dadku gambaad usoo doonteen. Ururada argagixisada waxay heleen wax ka yar kala bar gargaarka loo baahnaa ama loo baahan yahay dadka Qasa bishii Abriil, Egeland ayaa sidaasi waxa ay tiri bishii Luulyo. Tirada gargaarka la gaarsiiyey Falastiiniyiinta gaajeysan ayaa hoos u dhacday 80 kale ama 80%. Gargaarka NRC waa la xanibay muddo bilo ah, iyada oo laba baabuur oo keliya ay waa marayeen tan iyo bishii May. Mid ka mid ah waa la dhacay, ayuu yidhi. Mid ka mid ah waa la burburiyey, hal mid ayaa si tartiiba ku gaaray, taasi oo keentay in xaalad kale ay galaan. Militariga Israel waxay sheegeen in askar lagu dilay ama askar looga dilay magaalada Gaza. Askariga ayaa lagu dilay howlgal ka dhana xaafadda Saytuuni ee magaalada Gaza, sida ay ciidamadu ay ku sheegeen warbixin ay soo saareen. Waxaa lagu sheegay in 12 kale ay dhaawacmeen oo uu ku jiraan afar kale oo dhaawacyo halis ah ay soo gaareen. Afar Falastiiniyiin ayaa sidoo kale lagu dilay duqeymo Israa'iil ay ka geysteen waqooyiga Gaza. Saddex qof ayaa lagu dilay weeraro Israa'iil ay ku qaaday bariga Jabaliya, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Falastiin ee Wafa. Qofka afraad ayaa lagu dilay galbeedka Beit Lahia, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta. Netanyahu waxa uu ka faa'iideysanayaa suurtagalnimada dagaal ballaaran oo markan dunida ka dhaca. Marwan Bashaara oo ah falanqeeye sare oo dhanka siyaasadda ah ayaa sheegay inay jirto khatar ah in xitaa ay sii kordhi karto xadka Israa'iil ee Lubnaan haddii aanu xabad joojin Qase laga gaarin. Xaqiiqdii, qofku runtii waa inuu ka walwalaa in halkii uu ka joojin lahaa hal dagaal oo Qase ah, Netanyahu waxaa laga yaabaa inuu bilaabo dagaal kale oo Lubnaan ah, ayuu yidhi Bishara. Taasina xaqiiqdii waxay yeelan kartaa saameyn goboleed iyo mid saameyn weyn leh ayay noqon kartaa. Waxa uu sheegay inay jirto baahi deg dega gobolka oo dhan si looga fogaado ballaarinta dagaalka Qasa iyo sidoo kale heshiis caalami ah oo xabajoojina oo si deg dega loogu baahan yahay in la iska indhatiro. Xabajoojinta keliya ee hadda ku wajahan xabajoojinta Netanyahu ma aha mid suuragal ah, sababtoo ah waxa uu dareemayaa iyo sida uu codbixinta Israa'iil u muujinayo caanimadiisu waa ay sii socotaa ilaa inta ay iska iibinayaan ama iska iibinayso inuu yahay geesi dagaal, hogaamiye dagaal, taasi oo suuragal ka dhigi karta in dagaal ula galo hogaamiyaasha Bariga Dhexe. Waxa uu shakhsi ahaan iyo siyaasad ahaan iyo fikir ahaanba ka faa'iideysanayaa dhibaatada Falastiiniyiinta iyo suurtagalnimada dagaal ballaaran oo dhaca. Hogaamiyaha Shiicada ee saameynta ku leh ayaa dhankiisa waxa uu ku baaqay banaanbaxyo lagu qabanayo fagaaraha Taxriir ee Baqdaad si ay u taageeraan Qasa, sida ay sheegtay Al Sumeriya oo ah urur madax bannaan oo wararka Ciraaq baahiya. Bayaankan oo uu soo saaray waxa uu ku baaqay banaanbax inay isugu yimaadaan malaayiinta si codka iyo sawirkuba ay u gaaraan dunida u dhan. Muuqatada hogaaminta iyo sidoo kale arrimahan ayaa suuragal ka dhigaysa in ay kaalin weyn ka qaataan dhibaatooyinka.
Dhanka kale, wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay in dhigiisa Faransiiska iyo Ingiriiska ay mar kale ay ka wada hadleen dhanka teleefonka uuna kula yeeshay dhigiisa inay xaq u leeyihiin in dalkiisa uu uga argudo Israa'iiliyiinta dilka bishii hore loogu geystay sarkaal ka tirsan Xamaas, sida ay ku warantay wakaaladda wararka IRNA. Iiraan ayaa ku eedeysay Israa'iil dilkii hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya 31-kii Julaayo, taasi oo Araghchi laga soo xigtay inuu yidhi xadgudub aan la cafi karin oo lagu sameeyey ammaanka iyo madax banaanida Iiraan, isagoo raaciyay in la ciqaabo qofka gardaradaasi ama xaqdaradaasi ku dhaqaaqay. Israa'iil maysan sheegin mana beenin mas-uuliyadda dilka Haniya ee ka dhacay caasimadda Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Stéphane Séjourné iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Britain David Lammy ayaa ku baaqay in ay u hambaliyeeyaan Araghchi magacaabisiisii toddobaadkan, waxaana ay si toosa u sheegeen inuu u diyaar garoobo ka hortagista dhacdooyinkan. Ciidamada Israel dhankoodu waxay beegsadeen, haddii aynu eegno koonfurta Lubnaan, weeraro ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Israa'iil ayaa xoojisay duqeymaha ay ka geysanaysa tuulooyinka ku teedsan xadka. Israa'iil ayaa si isdabajooga u bartilmaameysatay Khem oo 10-kii bilood ee lasoo dhaafay weeraro ka dhacayeen tan iyo markii Xisbullah ay bilaabeen rasaasta ay ku taageerayaan Gaza. Khiyam waa magaalo inta badan laga qaxay oo cidna aysan ku sugnayn. Israa'iil ayaa dhowaan ku dhawaaqday in ay si adag u garaaci doonto ururka Xisbullah ama ay u weerari doonto kadib weerar Arbacadii ay ka fulisay buraha Golan Heights la yiraahdo ee Suuriya ee la haysto. Ururka Xisbullah waxay sheegeen mas-uuliyadda weerar lagu beegsaday saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka Golan. Si kastoo ay tahayba, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil, qaar ka mid a gantaaladaasi ayaa ku dhacay xaafado la degan yahay. Waxa aan aragnaa in dagaalkan isdabajooga ah uu si isdabajooga ugu soo laalaabanayo deegaanka, iyada oo labada dhinac ay sii ballaariyeen weeraradooda islamarkaana ay gaareen deegaano waa hor leh. Cabsi ayaa ka taagan guud ahaan dalka Lubnaan, iyadoo saameynteeda laga dareemayay Beyruut. Had iyo jeer ciidamada Israel waxay jebiyeen xayndaabka codka, taasi oo keenta argagax. Dad badan ayaa ka baxay caasimadda oo aaday deegaano ka fogfog dhanka waqooyi. Waxaa kale oo jira walaac laga qaba in argoosi Xisbullah ee dilka taliyihii hore ee Fu'aad Shukr ay dhaliso jawaab adag oo Israa'iil ay bixiso, taasi oo suuragal ka dhigi karta mar kale weeraro. Waxay beegsanayaan ciidamada Israel waqooyiga Gaza. Muuqaal lagu faafiyo baraha bulshada waxa uu xaqiijiyey inay muujinayaan qiiq aad u xoogan oo ka baxaya xaafadda Saytuuni ee Koonfur bari ee magaalada Gaza kadib markii Israa'iil ay duqeyn ka geysatay deegaanka. Ma cadda in duqeymahaasi ay ka dhasheen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo in kale. Wax badan oo ku saabsan xaaladda ayaa waxa ay taagan tahay meeshii ugu dambeysay, waxaana dhammaan qorshuu yahay in isbeddel la sameeyo. Dhinacyadu haddii aysan go-aan gaarin, waxay u muuqdaan kuwa aanu tallaabo qaadi doonin, maadaama ay aada u adag tahay in xooga iyo macluumaad dheeraada laga helo go-aanadan. Guud ahaan saaxib yaal, halkaas aynu kusoo gabagabaynaa barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.